Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Jaamac Galaal, oo halkan oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay weerar uu sheegay in habeenkii xalay guriga musharaxa xusbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka geysteen ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa ammaanka Somaliland. Maxamuud Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Sidaannu saakaba idiin sheegnay, waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeexee derajada koowaad la keenay 14 mas-uul oo xadhig siyaaseed lagu xidhay oo ilaa 9-kii bisha Juun xidhnaa. Waxaa jirta muddadan iminka ugu dambaysayba xadhig siyaaseedkii wuu sii badanayaa. Wuxuu kaasi wax weyn yeelayaa qarannimadeenna, samcaddeenna dibadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee muddadii ay Somaliland jirtayba loo soo jahaadayey ee loo dadaalayay. Tacab khasaar buu ka dhigayaa 6-daa bilood ee ugu dambaysay ee xukuumadda Muuse Biixi. Xadhig siyaaseedku waxa weeyaan xadhigga siyaasiyiinta iyo asxaabta qaranka, waa xadhigga suxufiyiinta, waa xadhigga qofka codkiisa iyo rayigiisa cabbira ee xukuumaddu ay xidho. Intaasiba waa xadhig siyaaseed, waa xadgudub xuquuqda insaaniga ah iyo xuquuqada aasaasiga ah ee dhistoorkeennu damaanad qaaday. 14-kaa mas-uul waxa saaka maxkamaddu ay ku eedaysay, markay wax kala weyday, is-hortaag shaqo iyo khalkhal abuurid amniga iyay ku eedaysay. Waxaan soo xasuustaa beryihii dambe ay xukuumaddii faashiska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre dhacaysay iyaa waxyaaba caynkaasa laysku xidhi jiray. Waxaa laysku xidhi jiray kuqosol kabtan kufay iyo cunto karis aan caadi ahayn. Maalmo dhoweyd waxaaba ninbaaba lagu xidhay shaah karis muqaaxi ku haysta tiyatarka, shaah karis xilli aan caadi ahayn. Xukuumaddu marka ay halkaa marayso, marka hoggaanka dalku uu dareemo uu kala garan waayo shakhsiyaddiisa iyo qarannimadiisa, marka uu madaxweynuhu isagu isu qaato inuu qarannimadii yahay, marka uu is yidhaahdo qof kasta oo kaa soo hor jeeda ama ku mucaaradaa waa qarandumis iyo inta ku waageeraniba ay sidaa is yidhaahdaan, iyaa waxaa timaadda tanoo kale, waxaa timaadda khalkhal amniga gala. Xalayto iyo beryahanba waxa socday cagajuglayn loo cagajuglaynayo asxaabta ugu sarraysa ee mucaaradka. Annagu haddaannu kuwayaga ka hadallo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradkee Waddani iyo murashaxa, in guryahooda lagu weexanayo oo lagu dul wareegayo oo dhoolatus iyo wax la mida la samaynayo, in lagu firiiriqlaynayo inta gawaadhi sidii dhallinyarada gawaadhida ku tartami jirtay gawaadhi ciidan ay ku firiiriqleeyaan. Xalaytoo abbaara 4-tii ama waa ku dhowaadkii salaadda fajar ku dhowaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani yimaado, in ay halkaa ku firiiriqleeyaan, in ciidanka ilaalinaya murashaxa iyo ciidanka meesha yimi ay xabado isweydaarsadaan. Waxaasi waa amni darrada hadhowta cuqubo xun oo ballaadhan ku yeelan karta Jamhuuriyadda Somaliland, sumcaddeedana wax u dhimaysa. Marka waxaannu leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo, ha ka waantowdo habdhaqankaa cusub. Waa habdhaqannadii lagu arki jiray iyo astaamihii lagu arki jiray kelitaliska iyo dowladaha faashiistka ah ayaa maanta socda. Waxaan leeyahay qof kasta oo laxaja'la kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland in.
Waxyaabaha la joojiyo oo laga waantoobo. Qodobka kale, maalin dhoweyto istaafka iyo ilaalada guddoomiyaha iyo murashaxa Waddaniba waa loo yeedhay oo taliskaa u yeedhay guud, soo xeroodaa la yidhi. Waxaa la damcay in laga qaado ilaaladaa iyo istaafkaas oo sifo sharciya oo sharcigeennu asteeyey ay kula joogaan. Yagaa muwaadinnimadoodii iyo damiirkoodii diiday inay soo xeroodaan. Waxaa loogu hanjabay in shaqada laga qaadayo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira, waana calaamadaha markay xukuumadii sii dhacayso lagu arki jiray. Annagu waxaan ku soo koobayaa murankani wuxuu ka bilaabmay, wuxuu murankani ka bilaabmay doorashooyinka, wuxuu ka bilaabmay qiiqisku qarinta xukuumadda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ay samaynaysa, ay leedahay ururaa ka horaynaya doorashada madaxtooyada. Waxaan mar labaad caddaynayaa xeerka xeer 14/2011 ee ay maxkamaddu caddaysay inuu dhaqangel yahay maaha xeer doorasho urur, waa xeer diiwaangelineed. Qaybtii qaabilsanayd ama ahayd doorashada ee golaha deegaanada maxkamadda ayaa ka reebtay. Sidaa daraaddeed, haddii aan xeerkaa golaha wakiilada la geyn oo aan wax kabeddel lagu samayn, maaha xeer diiwaangelin mooye wax kale ku shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay raggan le ururaannu furanaynaa ee marba xafladaha dhigaya, qaar ka daacada baa jira oo doonaya inay ururo furaan, laakiin waa la sirayaa. Xukuumaddani ururana diyaaruma aha, doorashona diyaaruma aha. Waxay diyaar u tahay ila meerayso iyo inay wakhtiga sidaa ku riddo. Qolada ururada furaysa ee doonaysa inay ururo furtaan, waxaan leeyahay bal wakhtiga iyo shajulka iyo timetableka loogu talagalay eega, bal eega inay wax nafli i halkaa idinku jiraan. Waan ogahay rag badan oo Madaxweyne Muuse la shaqaynayo oo ururadu aanay daacad ka ahayn oo la soo diray inay ku jiraan, laakiin inta daacaddaa baan leeyahay arrintan ururada wakhtigaa laydinkaga qaadayaa. Xukuumaddani ururo uma jeedo, doorashadii madaxtooyadana uma jeedo. Waxaan leeyahay aynu meel ka soo wada jeesanno, aynu ilaalinno xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ay leedahay, aynu ilaalinno xuquuqda cabirka codka iyo rayiga iyo filsafadda qofka, cabirka dareenka, cabirka mudaaharaadka iyo bannaanbaxa lagu sameeyo marka xukuumadda waxba laga garan waayo. Intaasiba waa inoo dan. Intaasaan hadalka kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad sheegtay xalay in ay soo weerareen ciidamo guriga murashaxa ee xisbiga Wadani. Bal hadda xog faahfaahsan naga sii, ciidamadaasi maxay geysteen weerarkaasi aad sheegtay inay ku soo qaadeen guriga musharaxa xisbiga Wadani?
Ciidan hubaysan baa guriga hor yimi. Waxa ay anigu waxaan waraystay ciidanka ilaalada murashaxa. Waxa dhacday in ay arrintaasi keento iska hor imaad iyo in xabada laysku rido. Markaa taasi waxay khalkhal gelinaysaa amniga. Wixii faahfaahinee dheeraadee intaa dhaafsiisan waannu idin siinaynaa, laakiin iminka waxaan idiin sheegi karaa sida ay iigu soo gudbiyeen ciidamada ilaaladaa ilaalisa murashaxa in xabada laysku riday oo ay halkaa arrin halisi ay ka dhici gaadhay. Cidina kumay dhaawicin, laakiin waxaa dhacaysa iminka mudaaharaadka salmiga ah ee sida asluubta wanaagsan loogu socdo in rasaas lagu rido. Maxaa u geeyey guriga murashaxa ee xisbiga Waddani? Waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo kabadbadis. Madaxweynaha waxaanaad dabada ka wado jooji baannu leenahay. Dalka iyo sumcadda waddankan iyo Xuquuqda aynu aadamaha u halgamayno in aynu aqoonsi hello, 6daa bilood ee kuugu dambaysa ha ku sabootiyin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.